Shabaab baa tihiin, ummadda Soomaaliyeedna waa in lalaga qabtaa. War Xasan Shiikow, iga soo gaar masiibada halkaan ii fadhida, Soomaalina ha iga soo gaarto. Siiba Sacad waxaan ka codsanaya oo Habargidi ka codsanaya oo abtigay Qoorqoor ka codsanaya inuu garabna siiyo. Haddaan anaga Cumar Maxamuud nahay, dhibaataan haysata. War Leelkase iyo Sacadoo nabad u wada jooga oo wada nool bay inta u yeeleen bay dhaheen: "Leelkasow, kaalaya, wasiir waxaan isiinaynaa maaliyadda." Si lagu galaa la rabaa. Hal mar muud ii gala, hal mar keliya waa ka baxayaa. Fiiri, Xasan Sheikh waagii ninkan Dani la yidhaahdo yaa yaqaanay? Cid taqaanay male. Jaamacadda simuu dhigi jiray, waa uu ka soo baxay. Xasan Sheikh baa waagii hore madaxweynaha ahaa, wasiirka arrimaha qorsheynta ka dhigay, waa uu ka soo baxay. Madaxweynuhu gaarsiiyey inuu Puntland ka noqdo oo lacagtiisii, maalkiisii, naftiisi ku shubay. Wiilkaygii, wiilkaygii buu lahaa. Waa la joogay. Mar labaad buu haddana soo laabtay. Markii labaad inuu dadkii afduubo oo u dhaho waa ka go'ay oo jisaar uu noqdo, ninkii sidaas u soo dhisay oo sidaas u soo waday oo wiilkaygii oo miiska aan wada hadalnay Muqdisho caasimadii imow imaan maya ku hayo, wuxuu u leeyahay ma fahanteen? Sababtuu u leeyahay waxay tahay dhadhashaawaale dhargaano ka daran. Qaabkii Al-Shabaab buu u dhaqmayaa, qaabkii Al-Shabaab buu guri iskugu xirayaa. Wuxuu rabaa dadka cashuurtooda dhiigooda inuu jaqo oo nuugo Dabay iyo Nairobi uu ka dhisto xoolahooda iyo maalkooda. Runta markaa idiin sheego, sabab kale u diidaya ma ii sheegi kartaa? Yaa soo saaray ninkan? Yaana baray? Annaga miyaa naqaanay? Xasan Sheikh baa noo keenay oo wasiir wax walba uu ahaa.
Soo dhamayso, soo dhamayso, waqtiga ugu socdo.
Marka dowladda federaalka hadduu wax ka tabanayo, caasimadii Xamar waaye, intuu soo fadhiisto xildhibaanuhu ku leeyahay, wax walbuu ku leeyahay, muu miiska wada hadalka soo fadhiisto, muu ka doodo, muu dhaho: "Waa nin Soomaaliyeed, waxaasaa iga dhiman, waxaasaa rabaa, waxaasaa ku khaldana, waxaasaa ku saxanay."
Soo dhamayso walaal.
Maxasan baa u diidan. Maalinkii calanka buluugga alla taagay ilaa hadda adigiibaa maalin walba markii la taagay xanaaqayo cararaye. Ma xisaabtami kartaan miya? Ma hadli kartaan miya? Ciidanka Soomaaliyeed in la isku daro maxaa diidan? In la wada socdo maxaa diidan? Masiibo waxaa noqonay Soomaali dhex fadhida caloosheeda oo wallaahi annaga Cumar Maxamuudna waaba nala hareen. Runta markaa idiin sheegno, Soomaaliya hanalaga soo gaaro. Annaga Aranjan waa af duubanahay, god baan u gallay meeshaan Mudug la dhaho, Buurtinle, Buurusle, Bacaadweyn, intaba wax adeeg dowladeed aan ka
War Hawiye, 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 mana hadda dumarka la isku adeegsan.
Gabadha muuse gal hari, iga deji kan, iga deji, dejiyo, iga deji gabadha waxa ka soo gala dhan deji.
soo gaaro.
Kaafiyo, maanta dhan gabadhan hadlaysa, maxaa dadka?
Qofka tookadiisa ha qaato.
Inaadaan waa dhamaysto. Hal adeega wallaahi dhulkayga Mudug ma soo gaaro. Maalin walba waxaa lagu hayaa Sacad baa xabad kula dul taagan, Hawiyo cadowaa soo weeraraya. War Hawiyo soo isma dhex deganin? War Hawiyo soo isma la joogno? War soo magaaladii Gaalkacyo, Washington, xaafadoodii barax layahaad ilaa halkaas soo kama dhigan? War aniga Hawiye maxaa igala dhexeeya xumaana? War Hawiye anay dhaleen oo waa dhaleen oo waa la dhashteen oo waa isdhex degana oo carab iyo ilkaa iskugu dhow, maalin walba waa isqarinaya, waa heshinaya. War Sacad reer kale reeryoona isdilay, waana isla socdaan. Marka maalin walba waxaa ku jirayaa maxaad dad ula socotaa iyo maxaad dowladda federaalka u aada iyo maxaad calankaa buluuga u raacday? Dee Soomaali ma nima dhaha oo Shabaab baa nahay dhaha. Shabaab baa tihiin, ummadda Soomaaliyeedna waa in lalaga qabtaa. Annaga waxaan ka sugaynaa ummadda Soomaaliyeed oo calanka buluugga aaminsan, raggaa Garowa fadhiya oo masiibada ah oo canshuurteeda gurtay oo Mudug baabiye. War Mudug haddaan reer Mudug nahay, tiibay baa nagu dhacday, tiibay baa nagu dhacday. Wallahi hal mashruuc ma haysano, hal laami ma haysano, hal wado ma haysano. Garowa inta nalal xunxun oo dhaldhalaalaya lagu xiray oo xarga lagu xiray baa laleeyahay beesha caalamkaa ka gadeena, ayaguna caloosha halkaasi ka xoqanayaan. Annaga Cumar Maxamuudana waa baaba'nay. Intaas haddaan tallaabo gadino dowladda federaalka u tagnana, nabadoonkaygii bay dilayaan, waxay dilayaan waxgaradkaygii, waxay dilayaan kii dowladdaas wax u doonto. Waana lagu dheganya. Soomaali weynay naga soo gaara. Hadda annaga ninkaas Qaatumaanu daba kacnay, asagii bay daba taagan yihiin. Waxay u daba taagan yihiin maxaad calanka buluga u qaadatay? Wax kale u daba taagan yihiin male. Canshuurta ummadday ku nool yihiin, guryo ku dhistaan. Hadda fiir, gurigii ugu weynaa Nairobi oo la galay oo ugu horreysay banaanbixi, gurigii Daniba alla ka dhigay. Saa waa lacag xaaraan lagu keenay, lacag xaaraan lagu keenay. Waay wuu wareegsaday.
Gabadhan ka kacay waa uga deganaya.
Hadda wuxuu wareegtay Imaaraadka. Imaaraadkii uu saldhigtay degada Garacad ha layga gato, degada Garacad ha layga gato, degada Garacad anaa ku dhintay, anaa ku baaba'ay. Markay aniga Boosaaso iga soo eryadeen oo ay dhaheen Boosaaso Cumar taagane, Cumar taagane, bay hadda waxay u haystaa tikadii Garacadkeeda. War Xasan Shiikow, iga soo gaar masiibada halkaan ii fadhida, Soomaalina ha iga soo gaarto. Siiba Sacad waxaan ka codsanaya oo Habargidi ka codsanaya oo abtigay Qoorqoor ka codsanaya inuu garabna siiyo. Haddaan anaga Cumar Maxamuud nahay, dhibaataan haysata. War Leelkase iyo Sacadoo nabad u wada jooga oo wada nool.
Bay inta u yeeran bay dhaheen, Leelkasow kaalaya, wasiir waxaan isiinaynaa maaliyadda si lagu galaa la rabaa. Dalaq baa inta la yidhi baa wasiir maaliyad la siiyey. Markaasaa la yidhi, hoo lacagtaano ceel waxaa ka taagtaa dhankaas ay Galmudug Sacadku degan yihiin. Intuu soo baxay buu dhankii Sacad inta yimid wuxuu yidhi, ceel baa ka waxeenaya. War dhulkaa waxaa la yidhi Sacad baa iskale, maxaa ka soo doontay? Maya aan heshino dagaal iskuga jikaysine waa dhisayna. Dhowr wiilna waa lasoo raaciyey. Yaa dhibaatada geliyey? Meesha lugta Aaranjaan soo geliso balaayaa soo gelisay. Marka annaga Xasan Shiiqo Xamar ha noo fadhine, annagaa ku dooranay, annagaana ku rabnay, annagaana ka xoog badan. Waxaa cayaayista ahe wejigay noo duubanayaane, wallaahiba labada jifoona haysata hal saac aysan nagu dhammeene. Only garabna siyo noo imow oo naga soo gaar nacladda guryaha lagu xirtay.